Calayhi wasalam wuxuu akhrisan jiray subaxii iyo galabkii: Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astaqiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii darfata cayn. Ilaahay ayuu u tawasulayaa biasmaa'ihi alxusnaa. Markaas ayuu wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa raxmadaada, iskuma filni oo Ilaahayow kaama maarmi karo. Yacni ilbiriqsi, Ilaahayow, Rabbiyow, kaama maarmi karo ama kaama maarmayo. Ilaahayow, marna kaama maarmi karo oo Ilaahow kaama maarmo. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslim ah inuusan isku hadlayn waxa Ilaahay uu siiyey oo adduunyada ah. Si walba oo Allah subxaanahu watacaala uu adduunyada kuu siiyey, si walba oo wax walba aad u haysatid, hadday awlaad tahay iyo hadday hanti tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday nabad tahay, intaba qofku waxaa loo baahan yahay inuusan isku hadlayn. Yacni qofku inuu Allah subxaanahu watacaala isku hadleeyo ayaa loo baahan yahay. Waxyaalahan oo dhan oo adduunyada aan haysano, dhaldhalaalkeeda waa iska kaalmo, laakiin Allah subxaanahu watacaala waa in mar walba aan muujinaa in aanan Allah subxaanahu watacaala aanan ka maarmin. Waana qof walba oo muslim ah waajib saaran in uu yaqiinteeda la yimaado, aamino, ku celceliyo inuusan Allah subxaanahu watacaala qofku ka maarmin. Ilaahayga nimcada ku siiyey, awlaadda ku siiyey, hantida ku siiyey, wax walba oo adduunyada oo qurux badan ku siiyey, waxaa loo baahan yahay qalbigaaga inuu ku weynaado. Wax walba waa inaad Allah subxaanahu watacaala mahadnaqiisa ka hormarisaa. Waa in aad qirtaa inaad tahay addoon daciif ah, Ilaahayna aan ka maarmin. Waa in aad qirtaa nimcooyinkan Ilaahay inuu ku siiyey, Ilaahay la-aantiisna aadan hesheen. Mar walba oo aan noqono addoommo hoggaansan nimcooyinka Allah subxaanahu watacaala uu siiyeyna, yacni yaqiinsan in Ilaahay uu siiyey, yaqiinsan in Ilaahay aanan ka maarmin, mar walba waxaa ku badanaya qalbigeenna jacaylka Allah subxaanahu watacaala aan u qabno. Waa in aad adoo keligaayo isweydiisaa mar walba: caafimaadkan xagee buu ka yimid? Allah. Maalkan xagee buu ka yimid? Allah. Shaqadan aad haysatid ood ku xasishoon tahay ood ku asturan tahay xagee bay ka timid? Allah. Awlaadan aad haysatid ee Ilaahay dhammaystiray ee indhadoogsiga ah xagee bay ka yimaadeen? Ilaahay quwadiisa ayay ku yimaadeen waxaasoo dhan. Haddaad hanti iyo maal haysatid, wax walba ood haysatid, waa in aad isweydiisaa xagee bay ka yimaadeen. Waa in aad yaqiinteeda la timaadaa, aamintaa, ku celcelisaa, niyeysataa, qalbigaaga gelisaa in Allah subxaanahu watacaala ay waxaasoo dhan ka yimaadeen. Kulamaa aad aamintid oo yaqiinteeda la timaadid in aadan Allihii ku abuurtay aadan ka maarmin, waa kulamaa jacaylka Allah subxaanahu watacaala qalbigaaga uu ku weynaado. Jacaylka Allah subxaana watacaala haddii qalbigaaga uu ku weynaadana, waa mar walba oo Ilaahay uu raalli kaa noqdo. Mar walba oo Ilaahay raalli kaa noqdona, waa mar walba oo albaabada khayrka fi dunya aw alaakhira aad heshid. Waa inaa isweydiisaa aqoontan xagee bay ka timid, hadday mid maadi tahay iyo hadday mid diini tahay. Yacni aqoontan Allah subxaana watacaala ayaa ku siiyey, Ilaahay xaggiisa ayay ka timid. Nimco walba oo Allah subxaana watacaala uu ku siiyey dib u raac, isweydii adigan hadda idaawanaya: xagee bay nimcadan ka timid? Min Allah, min Allah, min Allah. Kulli Ilaahay xaggiisa ayay ka timid. Hadduuse Ilaahay garabkaaga ahayn, Ilaahay ku siin, Ilaahay kuu fududayn, maadan hesheen. Dad badanoo waxaa jira isla waaweyn oo yacni kibirkooda aad la yaabaysid oo u qaba aqoonta inay ayagu lacagtooda kula baxeen, jaamacad xaadireen, juhdi baan gashay, aniga aqoontayday ku leeyihiin, cidna aniga aqoontayda nima siin, habeenaa usoo jeeda. In Ilaahay kugu duwo wadada dadaalka, in Ilaahay dantaada ku tuso, in Ilaahay ku tuso waxbarashadaada inaad ku intifaacdid, baratid, dadka sii bartid, Ilaahay baa ku siiyey. Adigu lacagna kumaad keensan. Imise qof baa lacag haysta aan waxba baran? Imise qof baa waalidkood waxbarasho la daba taagan yihiin oo ku baryayaan oo haddana aan baranayn? That means Allah subxaanahu watacaala ayaa kuu fududeydiyey inaad wax baratid. Ha kibrin, dadka gaarsii oo bar qof walba oo u baahan barasho, maadi iyo diini, wix Ilaahay ku baray. Ha isla weynaan oo ha kibrin oo dadka ha yasin, hadalka dadka ha ka gadin, xushmad Iyo wanaag buu Allah subxaanahu watacaala iyo suurad fiican buu Rabbi ku siiyey. Ilaahay intaa ku xamdidid, addoomaha Allah subxaanahu watacaala uu abuurtay wanaag iyo xushmad ku samee, oo mar walba ha lagaa barto wanaag iyo xushmad. Nimco walbo Allah subxaanahu watacaala uuna siiyeyna Ilaahay ayaa ku mahadsan. Qof walba oo adduunyadan imtixaan iyo ibtilaaga uu taabtayna Ilaahay ha ka dulqaado. Waxay u tahay dambi burburis bay u tahay biidn Illaah.
Ilaahu aamiin.
Naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa, nimco walba oo Ilaahayna siiyey, noocay doonta ha noqoto, meeshay doonta ha noqotee, waa in aan aaminaa Ilaahay xaggiisa inay ka timid. Min Allah markaad aamintid, waxaa qalbigaaga ku badanaya jacaylka Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay hadduuna jeclaadana, janno, khayr, barwaaqo, nimco ayaan gelaynaa biidn Illaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadha xadiiskeeda waxaan idinla soo wadaagay, waxa ay sheegayso waa run. Wax badan baad iga maqasheen. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi. Anigoo leh alxamdu lilaahi, waxaan bilaabay maalintaan ilmo yar ahaa. Waxaana i baray aabahayga ayaa i baray inaan mar kasta dhahno alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, xaalad kasta oo adduunyada aan ku sugannahay. Aabbahay ayaana baray. Waxa weeyaan isagana ajar badan Allaha ka siiyo. Ilaahayna wuxuuna siiyey iimaan aan ku xasuusanno oon ku xafidno wuxuu aabbahay uu yiri. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi. Markaad xaalad adag ku jirto iyo markaad farxad ku jirto iyo markaad daragsan tahay iyo markaad gaajaysan tahay, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilah, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxa weeyaan aad iyo aad kelmadaha Ilaahay ugu jecel yahay weeyaan Ilaahay kuwa shukriya. Adigoo bini aadmiyaa jecel markaad wanaag qof u samayso inuu ku dhaho waa mahadsan tahay. Ilaahaygii ku abuurtay inaad dhahdo oo alxamdu lilaah inaad dhahdo Ilaahayga ku abuurtay. Caanay rabtaa bisadaan. Ilaahaygii ku abuurtay nimco kasta ood haysato inaad Ilaahay uga shukrido malihin. Waxaan leenahay ma jirto, wax aan leenahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Wax walba oon haysano Ilaahay casaawa jalla iskale. Iyagoo sidan ah ayaanan ka tegaynaa. Waa xaqiiqda, waa xaqiiqda. Maxay ahayd awlaadda iyo maalka Ilaahay Qur-aanku kaga hadlay waa siinatun xayaat addunya. Marka waxa weeyaan alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Saaka annaga Afrika haddaan soo toosnay, sadaan caanay rabtaa iyo cunto dad waa ii daba socotaa, qaylqaylanaysaa. Marka saxamo yaryar baan usoo gadaa, I don't know saxmadeeda meeshay jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Wax kasta, wax kasta, wax kasta, wax kasta. Maalintaan xabaalayay Cabdinaasir iyo Cabdiraxmaan labadaba, waxaan iri alxamdu lilaah. Aad bay iila yaabeen dadkii dumarkii halkaa joogay. Heer waxay gaaraan ay maaragtaa qabiileeyaan wiilkayga yaraa oo yidhaahdaan malahana waxaad islahayn naa malaha waanu ku xamanay ina cafi. Waxaanu islahayn, waxaanu islahayn, waxaanu islahayn naa waanu ku xamanay ina cafi. Oo waxaanu niri manaa malaha naagtani maanin ooyeynin inankeedii oo la aasay oo Ilaahay ka qaatay. Ma aysan, maxay ahayd toy naagtani malaha maanay dhalin inanka. Waa waxyaabahay ugu xamanayeen. Naa malaha maanay dhalin, naa malaha maana Ilaahu kaa reeb ayay saxay dibkiisa. Ma hooyaa odhanaysa Ilaahayow ilmaheediyo curyaana oo indhoola ayay wadataa? Ma hooyaa odhanaysa Ilaahayow ilmahayga iga reeb? Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxay igu yidhaahdeen, waxaan kugu jawaabay, annaga waalidkayadib muuna baray.
Wax kasta Ilaahay baa na siiyey, Ilaahay baana qaatay. Maalintaas 19 sanaa jiray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maalintii ku xigtayna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan markii ay dumarkii iga tageen, waxaan ku yidhi, adinku intaad oydaan ilmihiina qabuuraha laga soo bixiyo. Annaga waalidkaya wuxuuna baray wax kasta oo yimaadaa Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadaan, wax kastoo haysanana Ilaahay baa iskale. Inaa maca alcusri yusran, fa inaa maca alcusri yusran. Habeenkii waa lay kaxeeyey wiilkaygii, uu iga xanuunsado, aada buu u dhibtooday, isagoo aada u qurux badan, macluul iyo dhibaato maray. Waa barigii la qaxay, isagoo aada u qurux badan oo ilaa 6 jira oo xuural cayna ayaa la ituso, ayaa la ii keenay. Halkaasoo kale meelana ka gaarin baa laigu istaajiyey, la istaajiyey. Anna meel cagaara oo weyn oo kubad football field u eg baa lay fariisiyey. Waa riyo. Waxaa laygu yiri markaasaa layla wiilkii baan fiiriyey, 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 aad u qurux badan. Hadda saa saa saan u arkay, aad baan ugu farxa. Markaasaa laygu yiri, ka waran hadda iyo markuu kula joogay? Markaasaan iri, alla hadduu qurxoon yahay, alla hadduu wanaagsan yahay. Markaasaa laygu yiri, ma jeclaan lahayd inuu lagu kula joogo? Markaasaan ku iri, alla maya, meeshiisaa wanaagsan, alla maya, meeshiisaa wanaagsan. Markaasaan kasoo toosay hordadii ka kacaanoole, alla maya, meeshiisaa wanaagsan, ha ii joog. Ilaahay wuxuu ii samir siinayay, wuxuu i tusinayay inaanu samirkaygu khasaaro ahayn, in inankaygii adduunyada meel ka wanaagsan uu joogo. Inankii labaad ma aanan ooyin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samirka wanaagiisa, labadii wiil Cabdiraxmaan iyo Cabdinaasir maanta waa ii saqiir aaqaro. Hadal gafuna igama tegin, mana aanan qalbiga waad ka oynaysaa, indhaha biyaa kaa soo daadanaya. Markaad Ilaahayna waxaan ka baryay geeri dambe oo wiilma aan dhalay inaanu Ilaahay i tusin. Ilaahu basiga dhabaan ku iri, beerkaygu waa nuglaaday. Ilaahayna waa iga aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ilmahan dhalo dambe geeridiisa inaanan anigu arkin ayagoo xabaalaan. Saad waa waxa adag ugu adag ee bini aadmiga soo mara, oo hooyo soo mara, qof bini aadmiga soo mara. Ilaahay adduunka korkiisa anoon dhiman oo joogo, ilmahayga gaajo iyo caano la-aan ayay igaga dhinteen, iyo fakri, dawo la-aan labaduba. Fale midna faleen baan waay, midna nafaqa darro caanan u waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waqti yar kadib wuxuu ii siiyey gaajo, wuu iga saaray, iyo fakri. Ilmahan dambe ka dambeeyaana caanama weynin. Ilaahay ayaana iskale. Waa samirka iyo Ilaahay haddii aad u samirtood u shukrido, shukriga Ilaahay lagu shukriyaa waxa ay leedahay. Ilaahay laba wiil ayuu iga qaaday, shan wiil iyo laba gabdhood buu iigu bedelay. Ina Allaha maca saabiriin. Wallaahi, Allah xaq lagu caabudo aan kuugu dhaartee, wax kasta oo Qur-aanku ka hadlayo waa run. Sometimes wax dhib badan baa kugu dhacaya, aan dhibka waad la yaabanta. Haddii aad ku samirto ood wax walba aad maaragtaa fiiriso, dhinaca aad ka fiiriso, Ilaahay hawsha Ilaahay uu wato aad u dayso, tiraahdo, Ilaahay macnuu ka wata anigu hadda ma garanayo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala gadaal samadii Nebi Yuusuf isii, Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ii saqir, oo aadan niyadda xumaankaa gelin. Berigaa 19 sanaan jiray markii ugu horreyso adduunka wixii ugu horreeyo dhintoon arkana wiilaan wiilkaygu ahaa aan arkay. Labas jiroo ciyaarayo, wuxuu ahaa aada u qurux badan oo boodboodayo, active ah oo aada u qurux badan, maasha Allah tabaaraka. Marka it was hard, it was hard, it was hard. Isagoo ciyaarayo, nin weynoo labadeeda wiil wada ciyaarayaanba, ka kale xataa Ilaahay baa ii soo reebay. Labaduba arbacay dhasheen, arbacu kaas dhinta. Waxaan islahaa arbacada ku xigtana Axmed baa dhimanayaan islaha. Ilaahay waa ii kala reebay, waan ka baryay inuu ii kala reebo, isagiina mahado u sugnaato. Eedo, calaykum asalaam. Eedo, see tahay? Alxamd. Eedo, isug waryaara, khayr baan idiin rajaynayaa.